Loo yaqaano qorshaha isbeddelka hadda la wado waa in dhammaadka 2024 ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya. Annagaa marka nalaga rabaa marka inaan waxyaabaha hadda naga dhiman, ha noqoto heshiiska siyaasadda ugu horeyso, ha noqoto diyaar qaab dhismeedka ciidamada ee hadda Baydhaba lagu heshiiyey. Heshiiskaas salkiisu wuxuu ahaa April 2017-kii ayaa lagu soo heshiiyey. Ogow, wax badan waa ka hirgeli waayeen, waxaana keenay is-aamin darradii u dhexeysa dowladda dhexe, dowlad goboleedyada. Bishii Oktoobar hadda markii la isugu yimid ayaa guddi loo saaray, waxaa la dib eegis lagu sameeyo, waxyaaba laga soo bedelay. Kaba soo tusaale ahaan, tirada ciidamada booliska ahaa waa la soo bedelay, tii militariga ah waa la bedelay, tii asluubta waxbaa laga bedelay, qaab dhismeedkii waxbaa laga kala bedelay. Soo marka annaga u baahan inaan ku heshiino awoodaha doorashooyinka, ciidamada, qaab dhismeedka dhiman, cadaaladda, waxyaabahaas oo dhan inaan ku heshiino si aan kaga maarmano AMISOM iyo joogitaankeeda. Maanaa AMISOM maanaa muddo dheer ay nala joogtay. Su-aal kama taagno in macnaa meeshii nalaga rabay maanaha muddadaas dheer kadib inaan maanta aan taagnaano inaan taagno inaanan ahayn. Balse su-aasha imaanaysa waxay tahay, runtii dadaalo badan ayaa la sameeyey, maanaha ha noqoto isbeddelka ciidamada lagu sameynayo, ha noqoto arrimahan hadda laga wada hadlayo oo madal inta laisugu yimaado go'aan laisla qaato ha noqoto. Marka waa runtaa, muddada waa dheeraatay, jidku waa dhib badan yahay, balse waxaan aaminsanahay, ogow, dhinac kalena dagaala waddan ka socday oo ma ahayn waddan xasiloon oo ciidamada lasoo tababaray meel iska fadhiyaan. Annaga waxyaabaha aadka oo waddankan u xanibaya waxaa ka mid ah cunaqabateynta saaran laftigeeda, maanaa qayb ayay ka mid tahay. Kow, dhaqaalaha laftigiisa, sababtoo ah haddaad aday dhaqaalahaada xur u ahayn oo ciidamadaada aadan maamulkiisii aad mar walba aad ku tiirsan tahay logistically, macnaha aad ciidan kale ku tiirsan tahay, waa macnaha culays jira waaye. Balse hadda waxaan aaminsanahay labadan sano soo socota, haddii annaga aan ka heshin arrimaha siyaasadda, wajahadan labaad ee la wajahaya Shabaabna macnaha culays la wada saaro, waxaan aaminsanahay inay suuragal tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.